Waxaa wata dowladda Etoobiya, hebel waxaa wata dowladda Kenya, hebel waxaa wata dowlad hebel. Waxaa keenaysay kalsooni idinka idinkama rabo. Hebel waxaa lacag soo siiyey dowlad hebel, adiga kalsooni kaama rabo. Maantay dhammaatay. Maanta wixii ka dambeeya waxay dadku kalsoonida ka raadinayaan shacabka Soomaaliyeed ayay ka raadinayaan. Shacabku qofkii uu wato ayaa soo baxaya. Wixii hadda ka dambeeya qofka Soomaaliya hogaaminaya ama siyaasi u noqonaya uu ku soo baxayo codkiinna. Waa fursad. Hambalyo ayaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed. Maanta sidaad ka aragteen golaha wadajirka ee baarlamaanka Soomaaliyeed, waxaa la qaaday dariiq cusub, dariiqaasoo la dhaho dariiqa talada loo celinayo dalka shacabka Soomaaliyeed, loo celinayo dhallinyarada Soomaaliyeed ee populationka shacabka Soomaaliyeed ka 70% ka badan loo celinayo. Wixii hadda ka dambeeya qofka Soomaaliya hogaaminaya ama siyaasi u noqonaya uu ku soo baxayo codkiinna. Waa fursad. Hambalyo ayaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed. Hambalyo ayaan leeyahay xildhibaanada Soomaaliyeed. Maanta hal qof oo diiday dalku inuu doorasho qof iyo coda aado, hal qof oo diidayna ma leh, hal qof oo ka aamusayna ma leh. 100% bay codeeyeen. Sharaf bay noo tahay in dalka Soomaaliyeed 30 iyo dhowr 50 sano ka badan inuu maanta aado doorasho qof iyo cod inuu aado. Waa fursad dahabiya. Waxaad arki jirteen muddadii aynu soo dhaafnay iyadoo la leeyahay hebel waxaa wata dowladda Etoobiya, hebel waxaa wata dowladda Kenya, hebel waxaa wata dowlad hebel. Waxaa keenaysay kalsooni idinka idinkama rabo. Hebel waxaa lacag soo siiyey dowlad hebel, adiga kalsooni kaama rabo. Wuxuu u shaqaynayaa dad kale ayuu u shaqaynayaa, waayo kuwaas ayuu taageero ka helayaa, kuwaasuu hadhowna danahooda fulinaya. Maantay dhammaatay. Maanta wixii ka dambeeya waxay dadku kalsoonida ka raadinayaan shacabka Soomaaliyeed ayay ka raadinayaan. Shacabku qofkii uu wato ayaa soo baxaya. Ma soo baxayo qofka uu wato dowlad hebel, dowlad hebel ama dowlad hebel lacag soo siisay ma shaqaynayo. Waxaa shaqaynaya qofka shacabka Soomaaliyeed wataa shaqaynaya. Waxaa soo noqonaysa wadaniyadda, waxaa soo noqonaysa wadajirka dalka, waxaa soo noqonaysa siyaasiga idiin soo baxaya inuu yahay ku qiyam leh, siyaasad leh, ajando siyaasadeed leh ayaa soo noqotay. Fursadda shacabka Soomaaliyeed inuu dayaco maaha. Dadka weli daloolinaya, dadka shisheeye u shaqeeya inay maqlaan maaha. Dadka Soomaaliyeed inay wax kala gartaan waaye, inay wax kala garataan waaye. Maanta halkaas guul baa ka dhacday. Waa ammaanayaa, waa u jeedaan wasiirradii iyo xildhibaanadii inay dhinacayga taagan yihiin ee baarlamaankuna sidaa aastooda loo bandhigayo shacabka, oo intaannu markii hore ku qaadan jirnay in ka badan oo dhiba aanu ku qaadan doono, cod ka badan intii aanu ku qaadan jirnay inaan raadino aan ku khasbannahay inaannu haddana kalsoonidaa qabno, xildhibaanadu kalsoonidaa qabaan oo ansixiyeen in maanta shacabku doorasho aado. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa guul. Aniga waa ogtiin muddo badan aan ku soo jiray siyaasadda. Maanta wejiga cusub ee la qaaday wuxuu dan u yahay shacabka Soomaaliyeed, wuxuu dan u yahay Soomaaliya, wuxuu dan yahay dhallinyarada. Fursaddaa ha iska dhuminin. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.